Laakiin waxaan u soo fadhiistay warbaahinta horteeda inaan idiin caddeeyo inuu jiro xadhigga guddoomiyuhu oo xalay loo daatay gurigiisa suxuurtii.
Iyadoo ciidamada booliska ee magaalada Boorama la sheegay in ay xalay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxaa maanta arrintaasi noo xaqiijiyey islamarkaasina warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ganacsade Khadar Maxamed Cabdi Gaafani. Waxaanu warbaahinta u xaqiijiyey xadhigga guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oy bishu tahay 30-kii bishii afraad 2020, waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay guddoomiye xisbiga ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Waan cambaaraynayaa tiyo maamulka aanan ka hordhacaynoo wada hadal noo socdo, saacadaha soo socdana aan la wadaagi doono dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga iyaga Wadani. Waxaan idiin sheegayaa saacadaha soo socda inaan by step by step warbixintoo dhammaystiran hanii soo gudbin doono oon idinla wadaagi doono. Intaasaan idiin sheegayaa. Wadahadallo noo socdo maamulka, wadahadallo noo socdo, wixii ka soo baxana han inii sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan u soo fadhiistay warbaahinta horteeda inaan idiin caddeeyo inuu jiro xadhigga guddoomiyuhu oo xalay loo daatay gurigiisa suxuurtii. Taas markaa aad baan u cambaaraynaynaa, waanan idinla wadaagi doonaa insha Allahu saacadaha soo socda wixii aan kala kulanno wadahadalladayadaasi, wixii haw midho dhal haw noqdo warbaahinta waan inila wadaagi doonaa insha Allah. Intaasaan idiin sheegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.